Shidaalka nagu qaaliyo runtii waxa u arkaa waxa waaye wax walbo waxa waaye waxaa saldhig u ah waxa waaye siyaasadda. Haddii ay ahaato waxa waaye dhanka waxa waaye maciishada, shidaalka, wax walibo waxa waaye waxaa jirto dib u gurasho maaliyadeed ayaa jirto. Marka waxa waaye wax walbana waxa waaye noo soo laaban doonaan markay siyaasadda fadhiisato, amniga noo fadhiisto. Waxa waaye waxaan rajaynaynaa inay siyaasadda noo toosto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, adiga darawal ahaan saameyn caynkee ay ku yeeshay qiimaha shidaalka kor u kacay?
Wallaahi marmar qaarkood waxayna gaarsiisay inaan waxa waaye xitaa mootadii lacagteeda iska bixi weyno oo annagoo waxa waaye waxba haysan xaafadeyna aan ku laaban. Marka waxa waaye wax walba waxa waaye xag Ilaahay ka qornaayeen insha Allah. Waxa waaye waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno. Fiican iyo qaar xunaa jiraan, qaar waxaa jiraan xitaa lacagta inay ku yareeyaan. Waxa waaye markaad soo qaadid waxa waaye inta maaweelisid waxa waaye xaqiiqada waxa jira u taawad. Marmarka qaarkood lacagta waxa waaye lacag kugu kordhiyaan. Dadkan waxa waaye waa iskugu jiraan qaar fiican iyo qaar xun iyo qaar wax garasho layaa jiraan. Marka waxa waaye anaga waxa waaye wax walbo waxa waaye marka mootada noo soo raaco waa dadka waa kulminaa. Waxa waaye dad fiican waa aragnaa, dad xunna waa aragnaa.
81 ilaa hadda waxaa u dhexeeya 75, meesha ugu raqiisan 76 waay. Maalinkii waxay noqonaya $8, $7 inaan isticmaalno. Dadkiina lacag ma haystaan, waxaa leeyahay $1 haysta bakaar igeey. Alxamdulilah, waxay noqotay ninka mootada le iyo shidaalku shaqeey bis waay. Annaka waagii hore wax baan ka heli jirnay xoogaa biil adag $8 isku $7 biil aan ka heli jirnay. Hadda waxba ma ka helaynaba. Qofkii mootada lahayn haddii caawa macnaha aad mootadiis maanta aad ku shaqeysa, caawa haddii aad tiri aniyow saana wax u jiraan iyo xareeyaa lagu leeyahay, waxay noqonaya inaad dabkaa oo dansana aad aaqadid si macnaha biri aadana macnaha aad xoogaa wax weyn macnaha aad ag heli karta mal rajo ku nool ahaan. Ne waxaan codsanaynaa shidaalkii macaashadii aaday u kacday, dadkii lacag ma haystaan, annakii macnaha mootooyinkii waxba waa kala anaa. Nin odan u ahay qoys xoogaa qoyskeena alxamdulilah waa iska roon yahay. Ne wallaahi ogaalkeena sare u kac shidaalka kolley wixii macnaha kolley taas macnaha waxa waaye, laakiin shidaalka awalkii hore raqiis oo noo ahay, haddana kor u kac u sameeyey. $4 aa cuni jiri maalinkii, hadda $6, $7 waaye. Ne qiimaha waxbad ma ku saa'idina, qiimaha sidii le lagu qaado $1, hal iyo bar. Meesha ugu dheer suuqa xoolaha oo kale hadda waa laba iyo bar caadi waay. Lacagba maleba, dadka lacag ma haystaan dadweynaha. Haddaay macnaha xoogaa isku roon ilaa hadda easy waay saaxiib, wax lacag ma jiro.
Shidaalkan soo mar walba ay kicinayaan, mar walba qaali ka dhigayaan, anagu noo daran yahay haddaan nahay bajaajlayaal, iyadoo marka horeba aan isku dhib qabnay oo bajaajtiiba meel waxay kala qaada ay leedahay, ayaa haddana waxa nagu siyaaday shidaalkii. Shidaalkan korkaca mar walba korkacayso, waxaan leenahay dowladda aad naga raqiisiso, bal maxay barees go'aan a u samayso si aan ugu tashanno. Barees go'an maanta waa cir ku tegayaa, berri wax yar buu soo tegayaa, tan baad tegaysaa, waxaad ku ogeed ma wax ka daran baa imanaysa. Annagoo markii horeba la'ba wax aan qabanaba ya oo bajaajtii meel ay kala marto ay leedahay ya oon kala laanahay, waxaan kala cunaba laanahay, ayay haddana waxay noogu darayaan maxay dee shidaalkii kor u kiciyaan. Markaas dadkan garan mayna ma shacabkay u daran yihiin mise waa dhiig mitrayaal oo dadka dhiiga kale ayay ka urursanayaan, inta yar masaakiinta ayay ka qaadanayaan. Garan maayo wallahi saaxiibo.
Marka ogaalkiina maxaa u sababa leeyahay sare u kaca?
Waxaa wallahi dadkan masaakiin waxaa la yidhi miskiin baa miskiin la fuulo leh. Markaas masaakiintuna ayay ka qaadanayaan wixii yar ay soo heleen mooyaane, wax kale maxaa malanaya inayna jirin. Laakiinse bajaajleyda ha tashato. Waxaa leeyahay bajaajleyda bando laga dhiga magaalada gebigeedaba si baxayd breyska nolo.
Shidaalka waayaan dambe horta waxaa waaye kor wuu sii kacay, marna waxa waaye 80 buu tagaa, mar 75 buu tagaa, hadda meel buu tagaa, ma fahantahay? Marka shidaalka ma lagu tashan karaayey. Dee waxa waaye dadkiina waxa waaye waxay nagu barteen mootada in lacag yar lagu qaado, fahantahay? Shidaalkii qaali haddaa u dhaxdana waxa waaye waxba gamgalin uu leeyahay qofkaadi, fahantahay? Marka sidaa darteed marka waxa waaye qolada shidaalka soo dejinayaan waxaan ka codsanaynaa shidaalka barees go'an ah aan ku tashan karno in noo sameeyaan.